Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan gaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkanna.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay gaaray magaaladaasi. Kulan gaar ah waxa ay xalay wada yeesheen madaxweynaha martigeliya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulanka gaarka waxa uu dhacay kadib markii ay soo idlaatay munaasabad casho ah oo magaalada Baydhabo loogu sameeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in labadan madaxweyne dowlad goboleed inay diiradda ku saareen shirkooda ammaanka maadaama soohin wadaag ay yihiin Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Fursad gaar ah ayay u ahayd xalay inay kulmaan madaxweyne Waare iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sabab la xiriirta kulamo kale oo ay ku kala mashquuleen la kulmida madax kale. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka cabanaya culays dhanka Al-Shabaab ah kadib markii saldhigyo ay ka dhigteen deegaanada u dhexeeya labada Shabeelle maadaama weerarada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose iyo duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay kordheen. Ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegay in madaxweyne Waare iyo Lafta Gareen ay u bandhigeen dowladda federaalk Soomaaliya wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka amniga ee la xiriira ee ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo dowlad goboleed ahaan ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.